Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhawaajiyay arrin la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed, taasi oo ah in toddobaadkii lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen dhimashada in ka badan 500 oo qof oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu aasay qabuurayaasha ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad looga hadlayay wacyigelinta COVID-19 iyo sida dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada dalka loo wada gaarsiin lahaa. Cumar Filish ayaa sheegay in dadkii ugu badnaa maalin qura ay diiwaan geliyeen ay gaarayeen 49 ruux, halka uu sheegay in maalinta ugu yar ay diiwaan geliyeen dad gaaraya 22 ruux oo geeriyooday, kuwaasi oo la aasay.
Ujeeddada dadaalkaas wacyigelinta waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa inaan bulshadeenna aan badqab gaarsiino bukiga jira ama cudurka jira, intii karaankeenna inaan ka badbaadino. Marka aan wax yar dulmar idin siiyo warbixinnada shirka aan idin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay-ad walba howlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba. 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas ma saas may caawa 33 meyd ayaa la soo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May oo maanta ah. Waxay cagacagaynaysaa marka 500 ku dhowaad.
Cumar Filish jawaabta hadalkan ka soo baxday ayaa ku soo aadeysa iyadoo dadka Soomaaliyeed ay shaki weyn ka muujinayaan geerida faraha badan ee ka jirta caasimadda dalka ee Muqdisho, kuwaasi oo aan baaritaan dhaba lagu sameyn, dadkana qaarkood guryaha ay ku geeriyoonayeen toddobadii lasoo dhaafay. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya weli aysan arrinkaasi ka hadlin, haddana waxaa jira tuhun ah in dadka guryaha ay ugu dhimanayaan cudurka COVID-19 oo aan si dhaba xaaladaasi dowladdu aysan ula socon.